Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha hawada nagala socdow, waa maalinimo Axad ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Janaayo 2020-ka. Kusoo dhowaada qodobada aynu ku soo qaadanayno barnaamijkeenna Dulmeerka Wararka oo habeen walba xilligan oo kale aad kala socotaan Wacaal Miidiya. Qodobada aan caawa ku soo qaadan doonna barnaamijkeenna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Galmudug iyo dib u dhac ku yimid doorashadaasi, iyadoo maamulka Ahlu Sunna ay ku dhawaaqeen in haddii dowladdu ay u hoggaansami weydo amaradooda ay dhisan doonaan dowlad goboleed ka madax bannaan dowladda federaalka. Maxkamadda ciidamada Jubbaland oo maanta xukun dil ah fulisay, ciidamo cusub oo la geeyey Gado iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi oo ka warramay xaalad halis ah oo kusoo wajahan gobolkaasi. Ciidamo loo tababaray inay la dagaalamaan ururka xagjirka ah ee Shabaabku, iyagoo ku wajahan gobollada dalka si ay dagaal ula galaan ururkaasi. Daawadayaal, qodobadeenna caalamkana waxaa ka mid ah golaha arrimaha Islaamka Itoobiya oo 60 sano kadib markii ugu horreysay la aqoonsaday loona oggolaaday inuu ka howlgalo dalka Itoobiya. Halista fayraska dalka Shiinaha ka dilaacay oo sii kordhaysa iyo dad hor leh oo u dhintay fayraskaasi. Iyo ugu dambayntii, Iiraan oo dil toogasho ah ku fulisay nin loo yaqaanay inuu yahay madaxa maandooriyaha ee Gacanka Beershiya. Daawade, waxaa naga xusuusina haddii aad ku cusub tahay kanaalka, fadlan subscribe saaro si aad u hesho wararkeennii ugu dambeeyey iyo barnaamijyada aan halkan kusoo gudbinno. Daawadayaasheenna hawada inagala socdow, iminkana ku soo dhowaada qodobadeennii oo faahfaahsan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa sheegaysa inay weli hakad ku jiraan doorashooyinka maamulkaasi kadib khilaaf soo kala dhex galay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunna oo garab ka helaysa inta badan musharaxiintii u taagnay inay qabtaan xilkaasi. Waxaa dib u dhac ku yimid doorashadii la filayey inay Dhuusamareeb ka dhacdo, maadaama ay diideen musharaxiinta inay isdiiwaangeliyaan, iyagoo ka cabanaya inuu jiro musuq maasuq iyo afduub ay dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso howlaha doorashada maamul goboleedkaasi. Marka la fiiriyo jadwalka doorashada ee uu soo saaray guddiga doorashada ee garabka dowladda federaalka Soomaaliya, maanta waxaa loo ballansanaa in la dhegaysto khudbadaha musharaxiinta madaxweyneyaasha, halka berrito oo ay bishu ku beegan tahay 27-ka bisha Janaayo loo madalsanaa in la dhegaysto khudbadaha musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, balse waxaa muuqato in aysan jirin ififaalo noocaas ah. Maamulka Ahlu Sunna oo awood ku leh baarlamaanka hadda la dhisay ee Galmudug ayaa sheegay in aysan ku qanacsanayn qaabka ay u socoto doorashada Galmudug, maadaama ay yidhaahdeen dowladda Soomaaliya ay afduub ku hayso doorashada la filayo inay halkaasi ka dhacdo. Ahlu Sunna ayaa dhowaan soo saartay jadwal doorasho oo ka madax bannaan midda ay waddo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxa ayna ku hanjabeen in maamul cusub ay halkaasi ka dhisi doonaan haddii ay yidhaahdeen dowladda federaalka Soomaaliya joojin weydo dhibaatada ay ku hayso doorashada. Dhanka kale, musharaxiinta u sharaxnaa xilka madaxtinimada ee maamulka Galmudug ayaa horay shuruudo adag ugu xiray guddiga doorashada, taas oo qayb ka ahayd waxyaabaha dib u dhaca ku keenay howlaha guddiga, maadaama ay musharaxiinta diideen inay ka qayb qaataan. Mustaqbalka maamul Galmudug ee yeelato oo loo dhan yahay ayaa waxa uu u muuqdaa mid mugdi sii gelayo, waxaana laga yaabaa inay Galmudug yeelato saddex madaxweyne haddii aysan wax iska beddelin qaabka ay hadda wax u socdaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta oo Axad ahayd xukun toogasho ah ku fulisay askari ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, kaasi oo ay horay maxkamad ugu xukuntay dil toogasho ah. Askariga la toogtay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Bakar Xasan, isagoona 27-kii bishii Nofembar ee sanadkii tagay dil toogasho ugu geystay xilli habeen ah askari lagu magacaabi jiray Siyaad Maxamed Xasan oo ka tirsanaa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in kiiska marxuun Xasan uu soo maray fadhiyo kala duwan oo markhaatiyaal watay, kuwa oo ay fulisay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland. Gaashaanla dhexe Maxamed Axmed Yaasiin oo ah xeer ilaaliyaha ciidamada Jubbaland ayaa warbaahinta u akhriyey xukunka dilka ah ee maanta lagu fuliyey marxuun Bakar Xasan.
Anigoo ah xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada Jubbaland, waxaan caddaynayaa maanta oy taariikhdu tahay 26-kii January in qisaasa lagu fuliyey Bakar Xasan Jamcaale. Qisaasta lagu fuliyeyna ay ahayd tii dilkii isagu uu geystay ee u geystay Siyaad Maxamed Cumar, taariikhdu markay ahayd 27-kii Bishii 11aad 2019-ka, kaas oo ay maxkamaddu xukunkeeda ay riday 4-tii bishii koowaad 2020-ka. Wabilaahi towfiiq.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Xuseen Isxaaq Alqaadi, ayaa ka hadlay ciidamo ay dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay inay geysay degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Alqaadi ayaa sheegay in ciidamo afduuban toddobaadkii hore dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dejisay degmada Baardheere, balse markii laga dagaalamay arrinkaasi ay ciidamada geysay dowladda federaalka Soomaaliya degmada Luuq isla gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in shalay ciidamo kale oo ay tiradoodu gaaraysa 70 askari ay dowladda federaalka Soomaaliya ka dejisay degmada Luuq oo ay horey ugu sugnaayeen ciidamadii laga waday magaalada Baardheere, kadib markii dadka shacabka ah iyo maamulka degmadaasi ay iska diideen. Sheekh Maxamed Xuseen Alqaadi ayaa ka digay in dagaal ka dhaco gobolkaasi, isagoo sheegay in dhankooda aysan diyaar u ahayn dagaal aan ka ahayn midka ay ku wadaan ururka argagixisada ah ee Shabaabku. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrinka ciidamada lagu geynayo gobolkaasi ay gadaal ka riixayaan laba nin oo ka tirsan nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ku kala sheegay Sakariya iyo Ina Kuulane, islamarkaana aysan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya wax badan ka ogeyn falalka raggaasi ay ka wadaan gobolkaasi, kuwaasi oo ku tilmaamay kuwo iska horkeenaya dadka iyo dowladda. Dhanka kale, guddoomiye Alqaadi ayaa sheegay in uusan jirin sharci u ogolaanaya dowladda federaalka Soomaaliya inay usoo magacaawdo maamul gobolkaasi, maadaama uu yidhi dalka uu ka jiro nidaam federaali ah oo dowlad goboleed ay hoos tagaan iyagu. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sagootiyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo loo diyaariyey inay ka qayb qaataan howlgalka Shabaabku lagula dagaalamayo. Ciidamada oo lagu tababaray xerada Generaal Gordon ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ugu mahadceliyey nafuurnimada ay uga qayb qaadanayaan badbaadinta nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna kula ballamay in Shabaabku ay ka xoreeyaan deegaanada loo qorsheynayo inay ka fuliyaan howlgallada ka dhanka ah ururkaasi. Ciidamada tababarka dhammaystay ayaa ka qayb noqonaya ciidamo ku sugnaa furimaha hore ee qabowga iyo cadceedda u taagnaa ilaalinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo la dagaalanka ururkaasi. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ballanqaaday in madaxda dowladdu u dhammaystiri doonto dhammaan agabka qaybta ka qaadanaya la dagaalanka ururka Shabaabku ayaa sidoo kale kula dardaarmay taliyayaasha ciidanka iyo saraakiisha inay u cadaalad falaan, tusaale wanaagsanna u noqdaan ciidamada ka howlgalaya furimaha ee lagula dagaalamayo ururkaasi. Ciidamo hore loogu tababaray xerada Generaal Gordon ayaa ka qayb qaadanaya howlgalka nafbadbaadinta ah ee shacabka Soomaaliyeed looga dulqaadaya ururka xag jirka ah ee Shabaabku. Halkaad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa Wacaal Miidiya. Golaha sare ee arrimaha Islaamka ee dalka Itoobiya ayaa 60 sano kadib golaha wasiirada dalkaasi Itoobiya ka helay aqoonsi rasmi ah oo uu uga shaqayn karo dalkaasi, taasi oo noqotay guul u soo hoyatay bulshada Islaamka ah ee ku dhaqan dalka Itoobiya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed wuxuu sheegay in golaha wasiirada ay si aqlabiyad ah u meelmariyeen sharci muddo dheer qabyo ahaa, kaasi oo si rasmi ah u aqoonsanaya golaha sare ee arrimaha Islaamka oo ah gola maamulaya arrimaha Muslimka ee waddanka Itoobiya. Go'aanka ay meelmariyeen golaha wasiirada Itoobiya ayaa looga jawaabaya dalabkii ay bulshada muslimiinta ah ee dalkaasi ku dhaqan u soo jeediyeen xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaasi oo ahaa in muslimiinta ay baahi weyn u qabaan inay yeeshaan golo sharci ah dowladduna aqoonsan tahay si looga sameeyo maxad diimeed oo abaabula arrimaha Islaamka, islamarkaana fuliya shuruudaha bulshooyinka Islaamka ah ee ku dhaqan dalkaasi Itoobiya, islamarkaana damaanad qaadaya xuquuqdooda bulsho ahaaneed inay xiriir toos ah la yeeshaan hay-adaha diimeed iyo bulshooyinka kale ee ku dhaqan dalkaasi Itoobiya. Faafidda fayraska ku dhaca neef mareenka ayaa si xawli ah ugu sii fidaya dalka Shiinaha, waxaa sidaasi ka digay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Madaxweynaha ayaa kulan deg deg ah isugu yeeray saraakiisha dowladda xilli dalkaasi looga dabaaldegaya sanadka cusub ee Shiinaha ee loo yaqaano Luna. Dalka Ayaa waxa uu wajahayaa xaalad qallafsan, waxa uuna Xi Jinping u sheegay saraakiisha in dadaal fara badan iyo howlo gurmad ah loo sameeyo dadka bukaanada ah ee uu haleelay cudurkaasi. Fayraska ayaa waxaa ilaa iyo iminka u dhintay dad gaaraya tiradooda 56 qof, halka guud ahaan Shiinaha uu soo ritay dad gaaraya 2000 oo qof. Waxaa aqlabiyadda dadka cudurkani uu ku dhacay ay ku nool yihiin magaalada lagu magacaabo Wuhan oo uu cudurkani faraba'an ku hayo. Saynisyaano ku nool dalka UK ayaa sheegay in dowladda Shiinaha laga doonayo inay dhinto heerka isu gudbinta fayraska faraha ba'an ku haya dalkaasi ee neef mareenka ku dhaca 60%, waa haddii ay tahay in cudurka la joojiyo. Digniinta ka timid xarunta xakamaynta cudurrada ee dalka UK ayaa imaanaysa xilli dowladda Shiinaha ay ku dhawaaqday in tirada dhimashada cudurku ay aad u sii kordhayso. Mas-uuliyiinta waddanka Shiinaha ayaa joojiyey adeegyada diyaaradaha iyo tareenada ee magaalada Wuhan oo ah magaalo ay ku nool yihiin 11 milyan oo ruux, waxaana sidoo kale la hakiyey gaadiidkii dadweynaha ee ka dhex shaqaynayay magaaladaasi. Cudurka oo hadda loo yaqaano 2019 nCoV ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu yahay nooc caabuq ah oo ka mid ah xanuunka coronavirus, kaasoo aan horey loogu arag bini'aadamka. Saraakiisha Shiinaha iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegaya in ay baaritaanadan ku heleen in caabuqa uu yahay coronavirus. Calaamadaha qofka uu ku dhaco caabuqani ayaa waxaa ka mid ah calaamado sida hargabka ah, sidoo kalena xanuun dhanka sambabada ah. Coronavirus ayaa 774 qof oo ka tirsanaa 8098 qof oo fayrasku uu ku dhacay ku dilay Shiinaha sanadkii 2002-dii. Tallaabooyin noocaas oo kale ah ayaa hadda laga hergeliyey magaalo u dhow Wuhan oo lagu magacaabo Huanggang oo ay ku nool yihiin in ka badan 7 milyan oo qof. Cudursidahan lagu magacaabo coronavirus ayaa la aaminsan yahay inuu markii ugu horreysay ka dilaacay suuqa Wuhan ee magaaladaasi. Ugu dambayntii, Iiraan ayaa waxa ay dishay ganacsado weyn oo maandooriyaha ka ganacsan jiray, kaasi oo lagu magacaabo Yaxaaska Gacanka Beershiya, sidoo kalena ay halkaasi ku baabi'isay maandooriyihii uu tahriibinayay. Warbaahinta dowladda ayaa sidaasi ku warantay. Yaxaaska ayaa waxaa la qabtay isagoo ku guda jira dhoofinta in ka badan 100 tan oo maandooriye ah oo uu marsiinayay biyaha caalamiga ah, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dalkaasi Iiraan. 30 jirkan iyo caawiyihiisa ayaa la dilay kadib sannado badan oo ay socdeen howlgallo sirdoon ah oo lagu baadigoobayay raggaasi. Iiraan ayaa sanad walba waxa ay qaarijisaa boqolaal maxaabiis ah oo ku xiran xabsiyadeeda. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sheegtay in dalkaasi uu 2018-kii ugu yaraan 250 qof dilay. Taas waxa ay ka dhigan tahay in dilkii uu hoos ugu dhacay 50% markii la fiiriyo tirada la dilay sanadkii kaa ka horreeyey ee 2017-kii oo la dilay 507 qof, waxaana sababta lagu sheegay inay tahay isbeddel lagu sameeyey shuruudaha adag ee u degan ka hortagga maandooriyaha ee dalkaasi. Hase yeeshee, maandooriyaasha heerka caalami ayaa weli waxa uu sababi karaa in qofkii lagu qabto la dilo. Ninka lagu magacaabo Yaxaaska waxa uu ku howlgelayay magacyo badan iyo qaabab kala duwan, ayuu dacwad ogaha gobolka Hormusgan Cali Saalixi u sheegay wakaaladda wararka ee ISNA. Wuxuu hogaamiyey mid ka mid ah shabakadaha ganacsiga maandooriyaasha ee ugu halista badan ee ka jira Iiraan iyo gobolka, ayuu raaciyey. Xubnaha kale ee burcadda ah ayaa waxaa lagu xukumay xabsi gaaraya ilaa 5 sano iyo ganaax lacageed oo aad u culus. Burcadda ayaa waxa ay wadeen hanaan lacago sharci darre ah ee isaga kala gudbinayeen, taasi oo ay u isticmaalayeen ka ganacsiga maandooriyaha iyo inay ku iibsadaan guryo isku xiran, kuwaas oo qaarkood ay dowladdu hadda la wareegtay. Magacyada rasmiga ah ee ninkan ayay mas-uuliyiinta dalkaasi Iiraan diideen inay shaaciyaan, hase yeeshee waxa ay sheegeen in magaca hogaamiyaha la dilay loo soo gaabiyo AZ, halka caawiyihiisana loo soo gaabiyo MH. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeennii dulmeerka wararka oo habeen walba xilligan oo kale aad kala socotaan shabakadda Wacaal Media. Tani intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa kale, waxaan inkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.